Kadib 48 saac oo xiriir oo dagaalo culus ay ka dhaceen gobolka Sool, islamarkaana maamulka Somaliland mar kale lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, ayay dib ugu noqdeen godadkii Gooja Cadde, Yogoori iyo Tuulo Samakaab. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti ayaa horey u cilaamiyay dagaal la isaga difaacaya dhinacyadan iyo duulaan guud ahaanba gobolka Sool looga sifeynayo, taas oo qaybo ka mid ah ay hirgaleen. Weerarkii Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha militariga, oo cilaamiyey Somaliland inuu dib ugu qabsanayo Laascaanood iyo deegaanadii hore looga saaray, ayaa durbadiiba fashilmay, waxaana la xaqiijiyay in markaana ay dejinayaan qorshihii ay gobolkaasi isaga bixi lahaayeen, maadaama awood ciidan oo dheeraada oo Hiil Harti iyo SSC ay hareereysay dhaqdhaqaaqa maamulka SNM muddada dagaalka ka wada gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya maanta ayaa xaqiijinaya inay ciidamada SSC iyo Hiil Harti mar kale u diyaar garoobeen dagaal dhowr jaha oo lagu ekeeyo fadhiyada ciidanka Somaliland ee xilligaani awood dhiga, khasaare aad u daranna wajahay. Somaliland ayaa la xaqiijiyay in dhaawacyo iyo dhimasho aad u badan ay buuxdhaafiyeen isbitaalada magaalada Oog iyo sidoo kale Burco ilaa Hargeysa qaarkood la geeyey. Tanina waxay mar kale quus weyn u horseedi doontaa qorshihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ahaa in deegaano badan oo gobolkaas ay dib gacantooda ugu soo celinayo, ciidamadiisana dagaal iyo wadahadal midna uusan uga saari doonin duleedka Laascaanood oo haatan la isugu geeyey. Istaraatiijiyadda dagaal ee cilaamiyeen ciidamada xoogaga isku dhafka ah ee dagaalka xilligani kula jira Somaliland ayaa sheegan bartilmaameedka ugu horreeyay uu yahay Gooja Cadde oo waayihii dambeba duqeymo aad u culus lagu burburiyey. Qorshahana hadduu hirgala Somaliland, waxaa muuqata in gobolka Sool ay awood ciidan isaga bixi doonto, loogana gacan maroojin doono fadhiyada in ka badan 8 bilood oo xiriir ay ka dagaalamayeen. Bulshada ayaa mar kale u diyaar garowda dagaalka nafurnimada leh ay isaga difaacayaan Somaliland iyo inaysan dib ula wareegin magaalooyin 15 sano ay ku dhibaateynayeen dadka gobolkaasi ku dhaqan. Ciidamo iyo gurmad dheeraad ah ayaa ku biiray dhanka kale jiidaha dagaalka ciidanka SSC iyo Hiil Harti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaana mar kale bixiya amarkii lagu weerari lahaa fadhiyada ciidanka Somaliland oo haatan la qorsheynaya inay u gacan galaan ciidamada SSC iyo Hiil Harti. Nuuxtaan iyo Mahad Cambaashe oo waayey dambeba hogaaminaya dagaalada sida weyn ay ugu fashilmeen, islamarkaana 2 maalin oo isku xigta weerar ay soo qaadeen afka ciidda loo diray, ayaa mar kale ka qoomameynaya go-aanka ay dagaalka ku geliyeen ciidamadooda, maadaama saraakiil muhiim u ahay Somaliland nafta la dhaafiyey. Awoodaha dheeraadka ee Hiil Harti iyo SSC, go-aanada garaadada iyo maamulka sare ayaa markasta iskaabayo, taasina waxay horseeday Somaliland markasta oo weerar ay kusoo qaada dadka deegaanka oo difaac kaga jiro in guuldarro aada u weyn ay hareysay. Awoodihii ugu badnaa ciidamada Hiil Harti iyo SSC oo in ka badan 3 bilood oo xiriira gurmad ahaan deegaankaas u gaaraya ayaa u diyaar garoobay in culayska Somaliland guud ahaanba gobolka Sool la dhaafiyo, sida aynu kasoo xigana saraakiisha ku sugan jiidaha dagaalka. Baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya oo in la kaba awoodaha ciidan ee dheeraadka ah ee gobolkaasi soo gaaray, Somalilandna xilligan deegaanka ay ka sifeeyaan. Qorshaha istiraatiijiyadeed ee dagaal ee mar kale lagu dhejiyey fadhiyada hore ee dagaalka ciidanka xoogaga ay ku sugan yihiin iyo Somaliland oo markana awood dhigta ayaa la filayaa maalmo kooban in lagu soo afmeero. Dhaqdhaqaaqa guud ee gobolkaasi ka socday iyo awoodaha dheeraanka ay marba marka ka dambeysa deegaanka gaarayo ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay soo gabangaboobaan, SSC iyo Hiil Hartina Somaliland gobolkaasi ay ka saarto, maadaama horey ay u dejisay qorshihii deegaankeeda ay kaga sifayn lahayd. Fagaare TV ayaanu kusoo gudbi doonaa qorshaha Somaliland iyo jabka gaaray. Share garay, saaxiibadaadan gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo.